War kalamaanay, waxaa la yidhi xurnimadan xusaynoon haddeer u xafladaynayno, xeradiiyo xaskaba kuma iman xuuro iyo jiife, xarbi iyo xujaa loo yumbaday sida xaqiiqdaaye, xinjir iyo xandhaa loo horoo loo xakaar mudaye, xabaalahay darteed ugu jiraan xoogag aan tabaye, gumaysigii xanuujiyey haddou dhalay xanaaqooda, qawaariij ka sii xunu hadday xaruma haystaani, xis joogaa xisaabshoo danguud xeeriyo qora'e, runtaa ula xaraar baa la yidhi kaadib xaajada e, dhallinyaro xikaayada su'aal aan ku soo xira e, ma dalka laxniban baan xasuus ugu xadraynaa.
Amartiin xabaalaha meydkana ha kaakicin.
Inta ay dadqalatadu dalka dhinac ka joogaan, guul loo dabaaldego walle weyla deelqaaf.
Cabdullow, anna waxaan maqli jiray dharaar guureed buug in lagu dhigo layska dhaafana dadkii dhaqan laa ma dhammaystirin xadhig dheeliga jeer ka dhicin kara.
Wah, war huriinnimada iyoonay gobonnimada Ilaahay niinkadeegii murun ingiriidana aawa waa habeenkii guushe gobonimaadu dhalato, Rabbi noo gargaare, gallad weeye kuma hadnaqaa.
Warmadayow, guushu iskama aysan dhalane, dhiig baa u daato, dad baa iilka loo dhigay. Waxay ugu dhintaan iyo waxay dhamac u jiiraanba, waxay dhaar maraan iyo waxay dhidid u sayrshaanba, dhergi maannimow ciildhibe waxay u dhuubtaanba, dafaruur iyo dhaameel waxay dheef ka dhigayaanba, dhun oonku dhaawacay waxay dharab ku qooyaanba, dhiigtaar la fiiqiya waxay dhidibaqaataanba, waxay dhaa iyo dhunkaal fallaar ugu dhadoobaanba, iska dhiciya gaal dhoorre iyo dhuuni qaatihiye, annakana dhiggiyoo kalaa nala ka dhowraahe, ka dhiidhiya dhibaatadu hadday dhabaha noo taale.
Ma loo dhashaa waddani mase waa la yska dhigi karaa waddani?
War Cabdulla, warmayside, sanadkan maalmaha xorriyadda si weyna loogu diyaar garoobay. Dabaaldegyadii ugu waaweynaa 26-ka Juunna waxay ka dhaceen Muqdisho, Hargeysa iyo Dhuusamareeb.
War dadkii ugu tirada badnaay Daljirka Dahsoonoo ka dhacay markii ardayda dugsiyada sare iskugu imaadeen.
War Hargeysa, Dhuusamareeb iyo Muqdisho gartay dabaaldegyada ka dhacae, intii kale Soomaalinimada miyay ka baxeen?
Aryaa cayntow, ma loo dhashaa waddani mase waa la yska dhigi karaa waddani miyaan lagu dhihin?
War Cabdullah, xataa haddaan loo dhalan ma layska dhigi waaye?
War kalemaana war ma haysaane, heshiis laga gaar Galmudug, usheedana laysla geray, halkii laga goyn lahaa go'aan laga gaar hadhow meeshii loo guuri lahaa, Baydhabafoodkii la gee ganaha lagu qaaday shalay, wixii garab bidix ahaa la dooray guddoonkii iyo ninkii garka qaban lahaa. Guudlaawe muxaafid noqoy, tareenkana gees ka raac, dantiisuu garanayaa. Madoobo gaangiis iyo Garoowiya Dani talow halkee laga gelahayaa? Kollay lama gadi karee.
Warcaynta warmay sida Bashiir wuxuu hadda ii soo sheegay Puntland ciidankii federaalka inay ka tira bateen kuwii maamul goboleedka.
War dalaalow, haddama waxaadna leedahay Bashiir baa yidhi Xaafuun baan ciidan ka qorahayaa aan.
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiine, xaaladda Soomaaliya siday ahaa jirta sii ahaa mayso. Tusaalena waxaa idinkugu filan dagaalkii halka maalin Muqdisho ka dhacay. Reer Galmudug waa kuwii diiday oo dhaheen waxaanu waa dulmi, aqbalina mayno. Weliba hadda iyakaana ka nabadoonihaayay. Haddana madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu yidhi Galmudug intii wiil ku dhima lahay anigaa kursigayga ka tegaaya. Weliba saacaddan aan hadda idinla hadlaayana taliyihinisa Mahad Salaadaa lagu soo dhoweeyey Caabud Waaq. Hadda reer gobollada dhexe nabadday qaateen, cidda diidi kartaan la yaabanahay.
War Cabdullah, hadda ma waxaad leedahay ninay ku hartay howli haysaa?
War qorsheeyo warmahayside, Mahad iyo Qoorqoor oo muddo toddobaada wadahadal u socday, labaduba madaxweynaha Galmudug inay u tartamaan waa ka hareen.
Hayee, labaduba Liibaan Shuluqay u tanaasuleen miya?
War war qabaa xiise ma lehe qorsheeyow, reer Galmudug waxaa u shidan hawl kama daale weli waa hogadii, hawl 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 kama daale weli waa hogadii.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how geriya guul isgarab yaal geesi mid waa go'aansada, geriya guul isgarab yaal geesi mid waa go'aansada.
War kalemaana war ma haysiine, xafladdii 26-ka Juun madax badan baa ka hadashay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro xafladda ka hadlayna wuxuu yidhi adduunkao dhan waraaqaan u kala dirnay, laakiin waxaan jawaab ka helay waa Israa'iil oo keliya.
Warcayntow adigaan war hayne, Cirro wuxuu yidhi qarannimada Somaliland laga noqon maayo.
Warwarka iga dhexgelina, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Shiikhu asna habeenkaas hadlayna wuxuu yidhi: Somaliland wax kastoo ay ku qancayso waa samaynaynaa, laakiin lama aqbali karo Soomaaliya la kala jarayaa.
Warcaynta wadee dhahan madaxweynaha Soomaaliya rabnaa, Cirro ma loo caleema saarayaa?
Oo hadda Xasan ha tanaasulu miyaa leedihiin?
War kalemaanay, wax laydinma sheegi kara, warkaa iga dhex gelinine. Isla habeenkaas waxaa hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wuxuuna yidhi: anigu tartanka doorashada Galmudug waa ka haraya, qofkii soo baxaanan xilka ku wareejinaya lana shaqayn doonaa. Hadda taariikhda waa mas-uulkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo aan intaa ka maqlo.
War kalemaanay, war mahaysiine, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dowladda Soomaaliya ahna siihayihii hore madaxweynaha Koonfur Galbeed Kenya laga soo tarxiilaa la yidhi.
Armaqal, goormaa Kenyana Sacuudi naqatay?
Haye, tahriib miyuu ku galayaa la yidhi?
War waa falantiina, xagee ku aragteen ra'iisul wasaare la masaafurinhayo?
War warkaa naga dhex gelinay, ra'iisul wasaaruhu baasaboor diblomaasi Soomaaliya oo watay. Kadib Kenyaatiga waxay ogaadeen baasaboor Kenyaati inuu leeyahay. Soomaalina waa taqaanaan, kollayba ayagaa isrufayaanay. Hadda ra'iisul wasaaraha Kenya baasaboorka kalea la yidhi, asaguna waa uu diido, wuxuu yidhi keeni maayo. Kadib war maa leeyahay, kala wareegaa la yidhi oo diyaaradaa la soo saaray.
War horta kalamaanay, ra'iisul wasaare saddexaad dalle ma jira, annaga ma ahane.
Warcayntow, adigaan war hayne, adduunyada xilku qanci lagu magacaabaa ma jiro.
Aryadhaha kalemaanay, war ma haysiine, garoon Maraykan ku yaalo xulka Sweden ay tababar ku qaadahayeen hal mar waxaa la arkay eedoo cagaf cagaf dhinac ka soo gashay.
Haye, cagaf Sheekh Maxamuud maa gaartay?
War hadda cagaf Sheekh Maxamuud haddaad maqli jirteen, cagaf Donald Trumpna waa jirtaa.
War kalamaanay, meeqaa laydin lahay? Cagaftu astaamaha horumarkay ka mid tahay.
War kalemaanay, war mahaysiine, Sanbaloolshe wuxuu yidhi 100-ka sano ee soo socota Xasan Sheekh cafi mayno, sababtoo ah in la dilo damacsanaay.
War qorsheeyo warmay sida Fiqiyo u jawaabay, wuxuu yidhi inuu nool yahaa naxariista in la dilo istaahilay, sababtoo ah wuxuu hoobiye ku soo ridayay madaxtooyada iyo kaalimaha shidaalka si magaaladu u gubato.
War Fiq asigoo Beledweyne jooga Sanbaloolshe inuu u hanjabo, talow wax laga qabta ma tahay?
Aryaa qorsheeyo, waa nabada ma labadaa.
War Cabdullow, Fiqi duulaadegi markuu ka tegay warkaasna yidhi.
War kalamaanay, war ma haysiine, 27-ka Jun waa maalintii xorriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekhna xafladdaas wuu ka qayb galay. Madaxweynaha Jabuutina wuxuu soo bandhigay ciidan lala yaabay oo habgaardiskooda iyo qaabkay u dhisan yihiin aad soo xasuusanaysa waayo waayo.
Warcaynta war maysida, meesha xafladda lagu qabtay waa Beledweyne, waxaana jooga ciidanka Hiil Walaale ee Jabuuti. Safiirka Jabuuti iyo wasiirro Soomaaliyana waa ka qayb galeen, hobolada Waaberina waa ka heesaayeen.
Aryaadhaha kalemaanay, waana wareeriseen sidaad marba meel noola aadayseene. Hadda halkaynu joognaa ma higsaraa, ma helinba, ma dhulkii hoosa waaba jaha wareere.
Wareerka wakhtiga keenaye keenaye yo dheegi jari.
Waarmadayow, wixii aan jab soo maray, jexyaan ka dhaadhacay ama jaha wareeri.
War abwaan kalena wuxuu yidhi: weligayba waan jiray jabintuu dhacaaye, ama ooda soo jabi ama buura soo jiir, dhaaxaan bale u jooge.
Weligayba meel lagu jabaan jiqilla weynaa sow maaha.
Waar jiilaalku ima karo iyo jiircadaadkuye, jalam qalam qalam jalam jacaylkuye soka jiidda ilaa koray, jarka dacalkayga luulay, gojacada la jooga.